Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin sidaa update-kii ugu dambeeyay guud ahaan dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay dhalinyarada isbaysatay ee Gen Z ee guud ahaan dalka Kenya dibadbaxyada xoogga leh ka waday maalmihii lasoo dhaafayay. Wuxuuna ku tilmaamay qaar ka mida inay yihiin argagixiso si toosa u bartilmaameysada xafiisyada dowladda. Wuxuu kaloo sheegay inay si gaar ah u bartilmaameysadaan guud ahaan hantida dadweynaha. Xog ku saabsan muuqaaladaas ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Xalay waxay ku beegneed 1da Luuliye. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaanna waa habeen si gaar ah ay u xusaan. Waa habeenka keliya ee Soomaali ay ka siman tahay wadaninimada oo aan soo wada qaadanno calanka Soomaaliya. Maxaa ka dhacay xalay Islii? Dhiig ayaa ku daatay, dad badan ayaana ku dhaawacmay. Halkan waxaa kaga muuqato mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed. Dhaawaca ka muuqdana waad aragtaan. Waxay ka mid ahayd boqolaalka qof ee isugu soo baxay xaafadda Islii ee dabaaldega sameynayay. Dhaawaca intaa leeg ayaana soo gaaray oo madaxeeda waad aragtaan, waa dhaawacan yahay, isheedii dhaawac ayaa gaaray, kaaga darane gacanta ayay ka jabtay. Xog ku saabsan muuqaaladaasna waan idiin hayaa. Halkan waxaa soo baxay muuqaalo dheeraad ah oo dibadbaxyadii xoogga lah ee guud ahaan dalka ka socday. Halkan waa mid ka mid ah maqaayadaha ay leeyihiin Soomaalida, waxaana soo gaaray dad aada u caraysnaa ee dibadbaxyada qayb ka ahaa. Haddaba maamulka iyo shaqaalaha maqaayadda markii arkeenna waxa ay bilaabeen inay taageero u muujiyaan Gen Z ha noolaato, Gen Z ha guulaysato. Kadibna waxay bilaabeen inay biyo usoo daadiyaan. Dadkii caraysnaa ee ku taamayay inay maqaayadda xooglaanna, mar allaala markay arkeen in laga taageerayo maqaayadda oo biyo ee cabaanna loo soo tuurayo, halkii ayay ka laabteen. Muuqaalkan ayaa naqday muuqaaladii ugu hadal heynta badnaa. Muuqaalada kale aan idiin hayo tirada ayay ka badan yihiin. Intaan soo gudagelin guud ahaan muuqaalada aan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmaday ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan, share-tan aad inoogu dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiib badan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada mar kale iyo mar xiga. Xalay waxay ku beegneed 1da Luuliye. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waxaynu nahay dad runtii muujiya dadnimadooda, dareenkooda, wadanimadooda. Waana halka habeen aan soo wada qaadanno calanka Soomaaliya. Xalayse maxaa ka dhacay xaafadda Islii oo aadan war ka helin? Xalay xaafadda Islii sida caadiga ah xafladda waxay ku bilaabatay sin reenreen ah. Halkan waa Paradise ee xaafadda Islii, waxaana isugu yimideen boqolaal qof. Intii uu hoolka deeqay markii ay galeenne, qaar kaloo dhallinyarada Soomaaliyeed maxay sameeyeen? Dariishadihii ayay ka boodeen sida kuu muuqato. Dad badan ayaa waxay soo qaateen calanka Soomaaliya. Dad ayaa kusoo labistay, dadna gacanta ayay kusoo qaateen. Qaar kaloo ka mid ahna waxay soo raacsiiyeen calanka Kenya iyo calanka Soomaaliya. Mar allaala markii howsha sidaa marayso, dadka gudaha ku jiro ay ka badan yihiin dadka bannaanka joogana, waxaa shanqartii ku soo baxay qaar ka mid ah askartii. Maadaama maalmihii u dambeysay ee dibadbaxyo xoog le ay socdeen, askartii waxay ka baqeen in halkan ay kusoo dhex dhuntaan dad dhibaato geysan kara. Kadibna waxay bilaabeen in dadka halkaas isugu yimid guud ahaan in sunta indhaha ka ilmaysiisa lagu tuuro. Dadkii ayaase isbuurtay, kadibna dadka qaar dhaawacyo culus ayaa soo gaaray. Waxaa la arkayay muuqaalada qaar ay qabanayeenba dad dhiigoodii dhulka ku daatay. Laakiin muuqaalka tooska ah aan idin hayo waxaa ka mid ah gabadhan Soomaaliyeed ee halkaa idinkaga muuqato ee dhaawaca culus oo soo gaaray. Madaxa qayb ka mid ah waa uu ka bararsan yahay, gacanteediina waa ay jabtay. Ayadaa oo u dabaaldegaysa 1da Luuliye darteed ayuuse dhaawacaasi kusoo gaaray. Haddaba muuqaalada kale ee aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid ah dibadbaxyadii xoogga lahaa ee maalmihii lasoo dhaafayay dalka Kenya ka socda. Guud ahaan maqaayadan ay Soomaali leedahay ayaa mar kaliya waxay ku baraarugeen dad dibadbaxyo ah caraysan oo si toos ah usoo abbaaraya maqaayadii. Maamulkii iyo shaqaalihii ayaa tallaabo wanaagsan qaaday. Kadib markii arkeen inaan la dhaafi doonin ayay waxay u muujiyeen taageero ay ku leeyihiin Gen Z ha noolaato, ha guulaysato. Intaas uguma aysa siminne, waxay bilaabeen inay biyahana usoo daadiyaan ayaga oo taageero u muujinaya. Haddaba dadkii ayaa biyahoodii qaatay una mahad celiyey guud ahaan maqaayadda halkaa ku taalo, ballanna qaaday inay imaan doonaan Weliba ay cunno ka cuni doonaan ayaga iyo familkoodaba. Halkii ayayna ka laabteen, maqaayadiina sidii ayay ku badbaaday. Haddaba muuqaalada kale ee layaabka ee qosolka leh ee aan idiin hayo waxaa ka mid ah halkan waxaa laga cabayo ma ahan biyo ee waa caano. Gaari dhan ee aad arkaysaan ee caano siday ayaa waddadii lagu qabsaday, darawalkiina naftiisii ayuu la baxsaday. Halkii ayay waxay bilaabeen inay caagagii soo qaataan, 5 liitaradii, 10 liitaradii, 20 liitaradii, kadibna ay ku dhaansadaan sidii biyihii oo kale caanihii la rabay in la iibiyo. Halkan ayay ku baashaaleen, qaar waa ay ku qubaysteen, qaar caagii ayay ku shubteen. Inta dhulka ku daata ayaa ka khasaaro badanba. Si kastay ahaato, muuqaalada aad ay u tiro badan yihiin oo halkan kuma soo koobi karo. Daawadayaal, haddii aad dalka Kenya ku nooshahay, muhiim ayuu ku yahay muuqaalka inaad daawato. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya ayaa markii ugu horreysa ka hadlay dhallinyarada isbaysata ee Gen Z, wuxuuna ku tilmaamay qaar ka mid ah inay yihiin argagixiso si toosa u bartilmaameysanayo guud ahaan xafiisyada dowladda, qaar kaleetana ay si toosa u bartilmaameysanayaan guud ahaan hantida dadweynaha. Wuxuu kaloo sheegay in dhallinyarada Gen Z uu diyaar u yahay inuu la fariisto lana hadlo, wuxuuna sheegay toddobaadyada soo socdo inuu maalin uun la fadhiisan doono, halkaana wada hadal wanaagsan uu dhex mari doono. Si kastay ahaato, biritole waa maalin ka mid a maalmihii loo ballansanaa dibadbaxyadii xoogga lahaa ee guud ahaan dalka Kenya ka socday. Hadalka madaxweynaha ka soo yeeray, suurtagal ma tahay inuu baajiyo banaanbaxyadii isla beri dhacay? Waa maya. Waxay ku dhawaaqeen beri oo Talaado ah in dibadbaxyada si caadi u socon doonaan. Waxay kaloona sheegeen inay kusoo labisan doonaan dharka halkaa idinkaga muuqdo ee cadcadka ah, halkaasna baroordiiq ballaaran ay ugu samayn doonaan guud ahaan dhallinyaradii halkaasi ku nafweyday oo tiradeeda 20 kor u dhaafayso, isbitaaladana ay ku booqan doonaan boqolaalka qof ee ku dhaawacmay dibadbaxyadii. Haddaba dibadbaxyada berri ay kow ka tahay imise maalmood ayuu socon karaa? Dadka qaar waxay sheegayaan maalinta Talaadada ah, maalinta Arbacada ilaa maalinta Khamiista in noqon doonto mid banaanbaxyada si isdabajoog ah ay ugu socon doonaan guud ahaan dalka Kenya. Qof walba oo Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawada, waxaan halkan uga digayaa inuu naftiisa ilaaliyo, biritona aad noqoto qof gurigiisa ku jira. Islii ma soo gaari doonaan dibadbaxyada? Waa suurtagal. Haddaba haddii aad gurigaaga kasoo degayso, si dareen leh, foojignaan ay ku jirto, fadlan uga soo bax gurigaaga, xilli horena ku laabo. Waxaa suurtagal ah in adiga oo bannaanka ku maqan ay ku soo gaarto. Saameynta ka dhalan kartana waa midaan wada ognahay, oo dhimasho ayaa ka dhalan karta, khasaara mid naf iyo mid maalba inay ka dhalan karto. Fadlan waxyaabaha muhiimka ku ah, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro habeennimadanba, isku day inaad soo iibsato si aad biri kaga maaranto. Caruurtana waa muhiimadda koowaad. Fadlan caruurtaada haddii ay goobaha waxbarashada ay u furan yihiin, adiga waalidka ah gacanta ku gey kuna soo celi si caruurta aysan dhibaato kaaga gaarin. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Kenyaankaba inuu dhibaatada haysata ka dulqaado. Aaminta. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii tahay booqashadaada ugu horreysani, waxaan si xushmada ku dhahanta kaaga codsanaya mar kale mar xiga inaad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan, share-tan aad noogu dartaan. Muuqaalkaa mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.